Xiroolow dhalay anaa dilaya anigu Oromo, magaranaysa. Si walba haddii magaranaysa lagaga guuleysto inaad Oromo u yeerato waa qalad ood Soomaalinimada ka baxdo. Waryaa, ceeb baad meel walba magaranaysaa dhigteen. Idinkaa ceebta keenayba, ceeb idinkaaba ceeb ka samaysanba. Reer baasto dhacday, guddi baastoy, guddi baasto, abihiin iyo abniqiinba dhakada kacan waay. War waxa weeye horta markaa odayaashii beesha Garxajis khudbad dee nuxur loo si wanaagsan dee loo qoray oo loo qodobeeyey ayay kasii daayeen, magaranaysaa. Suldaan Axmed Caddo Gude suu hadlay wadaarkiisa. Annaga dhaqanka beesha Garxajis waa very influential figures, waa dad saameyn leh, hadalkoodu meel fog buu gaadhaa. Reerahan guddi baasta dhacday iyo meeluu gaadhay miyaad aragteen? Reeraha guddi baasta dhacday horta meeluu reer hadalkooda gaadhay miyaad aragteen? Hadalkooda xataa halkan ma gaadho, soo mogid? Reeraha qaar baan hadalkooda meelba gaadhin, saameynna aan lahayn. Waa maxay sababta? Annaga oday dhaqana haddaa imika nin yaroo suldaano cumaamad sitaa hadduu meel ka hadlo, fariintiisu meel fog bay gaadhaysaa. Nimanka weliba dee magarasa beesha Garxajis, soo maad garan? Ma isweydiisa iminka Muuse Biixiyaa dhegeysta, Muuse Hooley, Muuse Hooley kulaha dalka Habar Jeclo kusoo daba dhubanaya 4K kulaha dalkaa la difaacaya. Warda la difaacaya ma jirtay. Dalka waxaa loo doortay Muuse Hooley, ina Kaahin iyo magarasa odaygan muxuu ahaye Salabaangaal la leeyahy. Nimankaasa lacag ku qaata. Qof wuuna qori ha u qaadana dalkan, cidna ha difaacin, ha la qabsado haddii la doono. Maxay u difaacaysa? Ma lacag baad ku qaadataa meesha? 15 milyan baa ragga ku qaataa meeshan. Aniga waxaa layla imanaya, anigu sharaabkaygaan iska cabaya. Ilaahay oo meel la qabsado caawana Qorilugud baa la qabsanayaaba, ma fahanta? Halkaasaan sharaabka la soo fadhiya niyo. Buuqa laga daayo, buuqa laga daayo, aabihiin iyo abniqiin badha kada ka cunay. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa niyo, markaa nimankaa guddida beesha Garxajis waxay yidhaahdeen nabad bay ku baaqeen, dagaal ma jira bay yidhaahdeen. Nabadda labada dhinac way ugu baaqeen, Habar Jeclana way ugu baaqeen, Dhulbahantana way ugu baaqeen. Welibana waxay yidhahdeen annagaa ka shaqaynayna. Marka markii hore waxaa la rabay in dee meesha dagaal laga abuuro, doorashadii lala meereysto. Nimankan guddida u ogyihin doorashadii la meereysanayo. Dhulbahantana waxaa la yidhi waxa weeye nabadda qaata, nimankanna nabadda lagu baaqay. Laakiin nimankani nabadda ma rabaan. Nimankan 4K baan nabadda rabin, soo ma garan, oo rabaa inay doorashada iyo waxaana ay la meereystaan. Xataa waxay lacag kusoo qaateen, waxaa la siiyey baan kuri shirka shalayto waxaa lagu siiyey lacag 300,000 kunaa la siiyey. 300,000 oo doolar baa waxaa lagu siiyey inay dagaal galaan. 300,000 lacagti xataa way isku haysteen, soo ma ogid? Lacagti meesha way isku dhex laayeenba, meesha shirka dhexdiisa la isku laayay, ma fahanti? Wallahi lacagtaas Muuse soo dhiibay. Muuse wuxuu ku leeyahy ciidanna qorta, bil walbana lacagta waa laydin siinaya, ciidankaa madanigaa baa la taageerayaa, ciidankaasaa magarasa lacagta la siinayaa, mashaariic baa laydin qabanayaa. Waxay rabaan dagaalkan inuu 10 sano magarasa socdo, laynala meeraystaa la rabaa, ma fahanti? Waxa weeye Muuse xilkiiba wuxuu rabaa inuu u wareejiyo Buqdhurkayn iyo madaxtooye halkaa uu ka samaysto, dadkana habeen walba lagu dhaha dagaal baa lagu jira, ma fahanti? Waxaas wax soconaya maaha adar, filim soconaya waxaas maaha. Odaygii Darawal waan arkay, Darawal isagana laba dhegadood baan ku dhufan doonaa odaygii Darawal. Aniga caawa barnaamijkaygu reero badan buu maraya, taayirkaan marinaya qof walba. Anigu barnaamijkaygu maaha barnaamij kooban maaha, waa barnaamij international sii fogeeye, kabaha la isla dul maraya caawa, fadhi ma yaale waayahay. Laakiin iyo xasuusiya haddaan yaro ilooba hadhow waxaad tirahdaan war odaygaasna dhangadihii ku dhufaa ii soo qora, ii soo qora. Waay horta guddi baasto dhacday, guddi baasto iyaga waxaan leeyahay dee nimankii Garxajis ama Cadda Guday si wanaagsan buu hadlay. Waxaanu yidhi nabadda ha laga shaqeeyo, reerka Habar Jeclo 4Keena ugu baaqay nabadda. Waxaanu yidhi nabadda Dhulbahantana walaaladiin la heshiiya, idinkaa isku deegaana, idinkaa isku abtiya, buuqan iyo waxaan joojiya iyo colaadan iyo waxaan joojiya. Sidaasaa lagu yidhi. Guddidii saasay kaga baxday. Guddi baastana waa kuwan hadleeya yidhi annagu waxa weeye 4K iyo Habar Jeclaan garab taaganahay, qadiyadda qarannimaday hor garab istaageen. Suldaanka guud kulaha, suldaanka guud waa kii? War heedhaha miyaa la waalay to? War suldaanka guud ee beelaha Isaaq waa ninkaa Suldaan Daa'uude. Suldaankan guud horta sheegaysaa muxuu yihi? Waa reer siday bariis dhacay u cunayeen iyo baasto dhacday wareere weyn, way wareer, way shubmeen gebigoodiba, shuban biyood baa ku dhacay. Waree baastadii dhacday aseyseen 4Kna waa tii lagu qaqabtay. 4K waxaabay taagayin iminka baastadii dhacday, baastadii dhacday lana siiyeyba ayaa lana qaqabto. Dhulbahanta Jaamac Siyaad inay qaqabtaan baastadii dhacday baa magaranaysaa ayaa sabab ahayd. Waayo qofku calooshun baa iska soconaysa lagu leeyahay.
Isagoo wuxuu yidhi xabadda ridaya oo faranta jooga ayuunbaa calooshaa lagu casiraya buu yidhi. Macaa waxaan dareemay mataqaanaa odaygii Batuute markii la qabanayay uu istuuray, soo ma arkaysid? Odaygii Batuute baasta dhacday buu cuno, uu istuuray, waad arkaysa caloosha intaa leekaatay. Ragga qaar way dibiranoo waxay sidiiba ku dhinteen baa layidhi, soo mad garan. Marka reerkan 4K waa la sumeeyey, waana la shirqoolay baan odhan karaa. Nimankaa markaa baasta dhacday aniga maxkamad soo istaajinaya, guddi baasto, guddi baasto. Batuute idinka in la ninkaa in la qabto idinkaa sabab u ahaa. Waxa weeye markaa waxaan anigu idin leeyahay guddi baastay waxba annaga naga daba hadlina. Idinku marka hore shirda u yeedha, saxaafadda u yeedha. Laakiin nin baan ka daba hadlaya, Suldaan Caddo gudaa hadlaya, anna waan ka daba hadlaya. Waxaa xinkaa joojiyey iyo magaranaysaayey qaraar. Reer Xamarka waxay u yaqaanaan, reer Xamarka waxay yidhahdaan mataqaanaa qofka macnaha masayrka badan leh, qofka masayrka badan leh maaragta waxay u yaqaanaan hebel uu qaraaray, uu qaraaray. Marka guddida guddi baasto waa guddi qaraaraysa oo markay guddidaas nimankaasu hadlaan, si wanaagsan u hadlaan, ay soconayaan sidooda u hadla, mana hadli karaan. Way qodobka waan kusoo noqonaya, guddi bariis, hiil bariis waay. Marka waxaan horta qodobka marka waxaan dul istaagaya marka deegaankan la gubay iyo dagaalkan ma garanaysaa ay Qorilugad ee Cabdimadoobe caawa. Horta ninkii cabsiyada ahaa ee Cabdimadoobe, dad baan arkay meelaha faafinayo lahaa Cabdimadoobe wax ku dhaceen bay lahayn. Waa been, waxba kama jiraan. Ninka Cabdimadoobe waa nin wadaada, ma garat, nin wadaada weyn, waxba kumay dhicin Cabdimadoobe. Cabdimadoobe Qorilugad buu dul fadhiyaa sa lay sheegay waa warka. Berri in la weerarana laga yaaba meeshaas. Horta magaalada Qorilugad gebigeeda waa laga qaxay, dadku waa qaxeen. Waa ka xunnahay inay dadkii qaxaan, inay dhibaato ku dhacdo waa ka xunnahay. Laakiin dhibaatada waxaa geysanaya 4K oo maalin walba le dagaal baanu gelaynaa, na sii daaya, na fasaxa. Nimankan 4K la leeyahay hub badan ma haystaan. Waan anigu waxaan garan waayey, horta gawaadhi ma haystaan, soo mad arag, tiknika ma laha. Waxaad arkaysaa oday qori weyn oo faala oo halkaa degta ku sida, qoryihii gawaadhida lagu qaadi jiray degta ku sitaan. War horta sidan dagaal laguma geli karo, sidan maxaabiis baa ku noqonaysaan. Annaga runta idiin sheegin, maxbuuska askariga maantii waan igi mahmaadii soo saaray, the soldier of today, askariga maantu is the prisoner of tomorrow, waa maxbuuska berri. Marka waxa weeye dee waa lagu xaraynaya, waa lagu qabanaya. Si haddaba aan lagu qaban Cabdillahi Darawal ma iloobin. Horta karbaashka Cabdillahi Darawal ku socda suga waay. Cabdillahi Darawal, okay, nin baa xasuusiyey. Horta waxaa hadlay nin la yidhaha Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal reerkiisa waa wuxuu ka soo jeedaa reer la yidhaahdo Arbaca Nafar, waa iska fahmaysaan suma? Arbaca Nafar buu ka soo jeedaa. Isagu madaxweyne u tartami maayo. Horta ninkan waxaan ugu jawaaba garamaya macnaha ninka Cabdillahi Darawal la leeyahay madaxweyne u tartami maayo, xisbi ma laha, iska daaye xildhibaan gole deegaan ma laha, mid baarlamaan ma laha, ma fahanta, maayir ku-xigeen ma laha, xataa maayir ku-xigeen ma laha. Macnaha shuruudaha qabiilka may soo buuxinba. Marka waxa weeye xataa maayir ma laha. Marka reeraan maayirba noqon karin ayuunbaa ka hadlaya siyaasad iyo xisbiyada mucaaradku way ku qaldan yihiin, rag baa magaalada laga laaluushaa dalka, waxaasu ka sheekeynay odaygii muxuu ahaayey Arbaca Nafarka Cabdilaahi Darawal gaarsiiye. Cabdilaahi Darawal waxaan ku leeyahay miskiin miskiin dhalay baa tahay. Horta magaalada Hargeysa anigaa imika maayar ka ah, anigaa dadka seexiya. Habeen dambe 7da habeennimaha ciddii seexan weyda waxa weeye madaxan ka jaraya. Ceelkan Hargeysa anigaa adeer ka taliya. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Adugu ma doorashaad gelaysaa? Iminka saddex xisbi, Wadani, UCID iyo Kulmiya, idinku maxaa ku leedihin? Reerkani eeg, macnaha wuxun baan maqli jiray xeniyuhu waa nin maahmaahdaas way qaldantay. Horta hablihii may soo jeedaan? Maahmaahda waan iska tuuranayaa. May soo jeedaan hablihii? Hablow ka baxa meesha, maahmaah xun baan tuurayaa. Waxaa la yidhi meeshana kama tagaan baa la yidhi. Bahallada aa garanaysaan, waa fahmaysaan, ciyaalkii horaa meesha daawanaya. Bahalladaasu meesha kamana tagaan, waxbana ma sameeyaan. Xiniyuhu waxbana ma kudaan baa la yidhi, waxbana ma kudaan oo ma garanaysaa, waxbana dee ma sameeyaan, waxba ma kudaan, meeshana kama tagaan. Horta adigu noocaasaa tahay, taasaan kugu mahmaahaya Cabdullaahi Darawal. Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo arbaca nafara. Reerkaaga xaajiyad baa qaada adeer, annagaa runta kuu sheegayni. Reerkaaga in lagu soo tuso oo laguu sheego intay yihiin baad doonaysa. War anaa magaalada ka taliya. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, xisbi ma lihid, maayir ma xildhibaan ma lihid, maayir ma lihid. Maxaad ku hadlaysaa? Ku hadlaysaa, yaad la hadlaysaa marka? Adeer xiniyaa tahay, doorashana kuma jirtid, tartanna kuma jirtid.
Bal reerkan waxaa ka hadlinaya, bal ii sheega. Iyagu murashax ma aha, kursigan laysku haysto meel ay ka soo gelayaan ma jirto. Waa taageerayaal sacabkii tumaan. Waa geesigii oon guul lahay, waa geesigii oon guul. Ruqaansiga war waan ku yara daraya, ruqaansiga waan yara wadaya. Sacabka noo tuma, sacabka, sacabka waa inaa noo tuntaan. Arbaca nafarow, annaga kaalaya noo niikiya, annaga lacagda siinayni. Habeen dambe noo niikiya. Waa geesigii oon guul lahay. Waa shirkaamaa loo dhiiba xaafadahooda, shirkaameel meelaha la meereysta. Hablaha waxaa odhan jiray, moogta beriga Hargeysa joogeen maqli jiray, waa geesigii oon godob lahayn. Waxaasaad ka sheekaysaa, masaakiin, masaakiin dhashay baa tihiin. Sacabka dadka u tima. Maalin ba idinku sida kondhobka, kondhob baa tihiin. Sida anigu kondhobkaan ka daayo, reerku kondhob maaha. Waa sheekhii weynaa baa ku jira, waa nin Sheekh Dir baa ku jira, maasha Allah, wallahi billah, reerku waa reer wanaagsan niyo. Okay, Cabdullaahi Daro oo qura hadda la hadlayay anagu iminka sheekh badaha sheekha ma gelin, waa Sheekh Dir baa ku jiray, islaantii Adnaa ku jirtay. Adna maxaa loo dilaya? Naga daaniyo waay. Intaasaan horta arrintaa kaga baxaya. Cabdullaahi Daro waxaan leeyahay, war miskiin miskiin dhalay baa tahay. Waryaa, annaga waxa weeye adeer, meeshan doorashana kuma jirtid, xisbi ma lihid, xildhibaanba ma lihide, maxaad ka hadlaysaa? Dee waxaad ka hadlaysaa anu garamaaye. Meeshaad aniga iga jawaabaysa waalkii Muusaad u niikinaysaa, soo ma? Reero badan baa Muuse u niikinaya oo meeshaan aan ku arkay baryahan. Xalayto waan ka maqnaa amarka Ilaahay. Marka laba habeen ka maqnaado TikTok ayaa waxaa nikis baa la bilaabaa, nikis Muuse Hooley baa waxaa la leeyahay waa geesigii, geesigii halku jooga. Ma Muuse geesiya? Reerahan Muuse u niikinaya waxaa leeyahay, wallaahi waan dhangadaynaya. Habeen dambe waxa weeye lifekaa leefka xiga ii soo sheega reer walba Muuse u niikinaya. Xagga ma garanaysaa ay qeybta messageka igu soo qora, waxa tira Sultan reer hebel baa niikinaya ee kaalay dhowr jeedal ku dhufo, ii soo qora. Reerka habeen dambe Muuse isagoo u niikinaya aan arko ee sacabka u tumaya. Hore sacabka annaga inaad noo tuntaan weyn, annaga sacabka lanoo tumaya. Marka sacabka annaga lanoo tumaya way war adayga ku fogaan. Intaasaan kaga tegaya. Cabdillahi Darawal waa iska miskiin weeyaan, waxa aan la garanayn buu ka hadlayaa iyo ma garat. Markaa reerkaa inaga daaya way wax walba iliya inkaarle, ma garat. War ninkii baa soo galay, Baabullaahi miyaa? Baabullaahi ow, abti aad baan ku salaamaya. Waxa weeye meeshan miyaa lagu soo kiciyo? Maxaa lagu yiri suldaankiiba? Anu horta cid aan maago toos u maagaa ma jirto. Anigu siyaasad baan ka hadlaa. Anu waxaan political analysis, falanqeeyaha siyaasaddan. Go'aanna waan leeyahay. Raggiina waaweyn waxaan leeyahay, idinkuna go'aan yeesha oo waxa weeye Cabdilaahi Darawal inaan u jawaabaaba qalada, ma garata? Waayo dee waxaan kula hadlama garanmaya, xisbi ma laha, kursi iskuma haysano. Maxaa noo keenaya inaad Ilahay baad kulaashiye ninkan kursi iskuma haysano, golaha deegaanka kuma jiro, golaha deegaanka kuma jiraan, soo mogid? Iminka golaha deegaanka iska daa Garxajiska marka macaa la kala qaado, aniga oo magarasa Cidagala ah, sideed baa i fadhiya, sideed qof baa i fadhiya golaha deegaanka, soo madarag? Golaha deegaanka sideed baa i fadhiya, ma fahanti? Isxaaqna waxaa fadhiya magarasaaye saddex. Golahan deegaanka Hargeysaba annagaas ku shushubanay. Reer kale xataa golaha deegaanka ma soo galaanba, kuma jiraanba. Xogayaha alaabta u qaada maayarka maaragtay, xogaynta ayaanu siinay reerkan. Reerkan xogayntaanu siinay. Waa secretary, waa taqaanaa secretary shaqadiisu maxaa? Waa in waraaqaha kula qaaqdaa. Maayar, shaahii baan kuu soo shubay, shaahu noo soo shubaa, ma garanaysaa? Xogayahoodu Maayar Cabdikariim baa intuu lugaha saas u saartay u dhahdaa, waryaalahayn maayarkii, maayarka shaahay la soo yaaca, meesha shaahay ka kareen moogta. Markaa reerkii shaaha ii karinayey labada lugood baan saas u saaraa, caasimadda saa dhahdaa, caawa reer hebel xilligaasay seexanayaan, ma fahamta? Meesha adeer dowladda hoosaa shaaha ka karaysaan, ma garatay? Arkiifyadana xataa arkiifyada waa la isku aamini waaye. Markaa niyow aamusa, ummaddu yaana idin maqline, annagu waanu idqarinaa. Abal ninkaan soo qabtay sug, annagu waanu idqarinaa, ma garatay? Waanu idqarinaa annagu, aad in badan baanu idqarinaa. Marka Cabdullaahi Dare waxaan ku leeyahay inaadan xisbina ma lihide in baa haystay. War yaa Ilaahay yaqaan, war Baabullahi abti soo dhow.
Abti.
Ma maqlaysaa?
Horta abti, godo badan baad ayaad noo soo hoysay, ma garata?
Halo. War haa niyo, war codkaan suga niyo, waxa show raalow raalow.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, si wanaagsan baan ku maqlayaa. Xaaladda ka war.
Dee siyaasadda iyo reeruna waa kala gaar.
Waa run.
Qofkana dee inaad wax u sheegto waxa weye, dee halkaa waxaad ku fadhidaa xiniyahaaga horta, dee ayaad ku fadhidaa.
Haa, sax, waa garta.
Dee laakiin annagu markaanu hayb kula wadaagno Dee abti, godob baad nagu haysa.
Waan gartay, haye.
Ilaa heesaha la soo qaadayo adaa noo soo duway. Waxaanad kala saariba karaynin raggii hadalka noo hayana waad haydee Bahdeylo.
Haye.
Oo nin Bahdeelaahoo ihin af Soomaali soo kordhiyo barooya mooyaane weligeed lama arag dee nin uu ka yar lumo. Marka anigu midhkan kaa codsanaya waxa weeye, habeen walba markaad ka baxdo leefka intoon soo garaamaan ummadoo dhan xaar siiya dee laba unii kala door dan iyo siyaasadda Kulmiye iyo dee Wadani iyo UCID iyo dagaalada socda iyo waxaad ka sheekeynaysaa waalkeedi. Laakiin dee reer dhanoo Habar Jeclo la yidhaah, ama reer dhanoo Arab la yidhaah, ama reer dhanoo Dhulbaanto la yidhaah, ama reer dhanoo Samaroo la yidhaah. Dee abti, markaad imika waad hadlayso waxaad lahayd shaahay noo keenaan, haddana waxaad leedahay siyaasad baan ka sheekeynaya. Marka waxa weeye, Mawliidow.
May, waxaan idhi xogayaha dowladda hoose ayay leeyihin baa idhi. Xogayuhuna waa xogeyn baa idhi. Intaasaan idhi, ma garat?
Haya, anigu midhaan kuu sheego.
Ha.
Dee talun baynu isku leenahay, ninkaa weyn baa tahay abti.
Horta waxaad Waxaad iga dabageysaa, horta waad iga qosaysay. Maxaa tiri? Hees baad noo soo jiiday baad igu tiri. Heestu maxay tahay, abti? Markaa heestan soo jiiday, anigu heesta maba aragay. Heestu maxay ka hadlaysaa?
Dee heesta adigun baa lagugu soo duubay meelaha Facebook baan ka arkaa adoo lagugu soo duubay oo Yusur, Yusur, war Yusur tanna maxay ahayd? Mabahdeyna warma gaashaabu war Yusur tani maxay ahayd? Uma ku waashay anigu moogta.
Waan gartay. Marka maaligoo qura sawirkaygaa la sitaa oo markaa adigu haddaad nin wanaagsan ahayd maxaa lagugu daray? Markaa ma iga jawaabi kartaa haddaad adigu Horta adigu kama hadashid oo badanaa qabyaaladda kama hadashid oo inkastoo adiga
Dee waxa laygu daray. Waxa laygu daray. Anigu kamaba hadlay imaka.
Waad hanjabtaa adiga laftaada mararka qaar badan reeraha
Anigu sheegays.
Ha, bal waxaad iiga daba geysaa maxaa adiga lagugu soo daray markaa meesha haddaad adigu ana dee qabiilba ka hadlan. Anigu qabiil waan ka hadlaa, been ma sheegayey.
Abti, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Dee horta in Cabdilaahi dan in Cabdilaahi Xere iyo Saajin Gorgor dee meelna kumay kala hadhin.
Waa gartay.
Saajin Gorgorna abtigaabuu ahaa, Cabdilaahi Xerena adeerkaabuu ahaa.
Waa gartay.
Laba ninoo korneyley bay ahaayeenoo midna wuxuu goyn jiray buudooyinka oo dhan oo miinadu yaqaani.
Miinada weliba taa wuxuu yaqaanay difaaca iyo weerar ku yaqaanay. Saajin Gorgor khatar buu ahaa.
Difaaca iyo weerarku.
War khatar buu ahaa iyo ninkii muxuu ahaa? Waan garanaya si wanaagsan.
Weerar buu ahaa.
Aad iyo aad. Waa la garanaya Saajin.
Alla ka soo hadlaya ama Habar Jeclo caayaya. Ha, ninkaa Habar Jeclo caayaya dee waa nin Garxaaj soo ciidagala baa nala leeyahy, waa nin ciidagalaa. Arab waxay noolanayaan waa nin ciidagalaa. Habar Awal waxay noolanayaan waa nin ciidagalaa. Marka anaga waxaanu kaa codsan lahay, hadal kuu tilmaami mayno, dee nin ciidagalaa baa tahay oo nin ciidagalaa baa tahay oo in adeerkay baa tahay oo weliba ragga af Soomaaliga soo saareen u doonanaa baa tahay oo markaan anigu af Soomaali doonayo baadeyru maan iska dhex fadhiisan jiray iyo dan wadaagoon oran jiray, talo maxay soo saareen maanta intaan fiidkii soo toosana, waar Bahdeele maxay tiri, nacala aabihiin ku yaalla maanta maxay ka tiri dunidan maanta cadceeddu u soo baxday, Bahdeele maxay ka tiri, ninkii soo saaray baan ahaadee.
Waa gartay, aad iyo aad.
Dabeetana marka la yidhaa Bahdeele maanta waxay soo saartay baabow idaawid hamug shed naadur, waxaanan ku hadlaba Bedel Soofaan ka maqlay, Bedel Soofe iyo nin la oran jiray Meydho Caydiid oo itixaan ahaa iyo nin Gaadi la oran jiray iyo niman noocaas.
Bedel Soofe
Marka waxa weeye abti, anagu khaatiyaan baan kaa taaganayo godobtaadii waa godobtaadii waa u dhimanna.
Waan gartay. Marka abti Abti, marka waxaan horta Way horta Way horta ni abti Waa isku leenahay.
Annaga miduu naga daa. Reerkaa waa reer ballaaran oo tola.
Anigu wixii Ma horta aan is yara dhegeysano, waan ku yara dhegeysanaya horta.
Anaa
Khadka malaka xun baa fulaya horta. Horta Baabullaahiyow, nin abtina igu toosan baa tahay.
Maya.
Waxa weeye wixii anigu waa kuu qabsoomayaa, waad ila talin kartaa, waxbaad ii sheegi kartaa, intaaba waa la isku leeyahy. Laakiin badanaa anigu horta niyow anigu hal barnaamij baan wadaayoo macaarad baan ahay, weliba radical oo aad u fog baan ahay, dadkoo dhanna way yaqaanaan. Adigu laakiin badanaa dee ma garanaysaayey adiga, laakiin marna macaarad baad yaro tahay, marna maxaafid baad tahay. Waad dhadhowda adigu badanaa waad dhadhowdahay. Dadkan aad ii sheegaysaa hadday ixtiraam ku hayaan, ilaan adigu waxba maad odhanay Mawliid bay ka cabanayeen. Aniga inay sawirkayga soo qaataan oo Yusra Harti waxay doonaan ha kusoo qoraan, ma fahanti? Heestay doonaan ha soo saaraan.
Laakiin sababtay adiga kugu soo qorayaan baa la fahmi laayay. Adiga maadaamaad leedahay anigu waxaan ahay nin wanaag oo magaranaysa
Abti dee waxaan u dhintay abti.
Ha.
Dee waxa tahay ii dhegaysa abti, aan ku warramay oo sheekaysanaynaa.
Ah, haye, maxaad u dhimatay?
Horta nin wadadhaana baan ahayoo dee ninka bahdila waa isku ag dhimanaa oo inagu Ciidagale galbeed baynu nahay iyo Ciidagale bari.
Waa garta.
Marka inagu Ciidagale bari baynu nahay oo dee wadadhaanta ilaa kabarooyaan dee waynu wada naallaa.
Waa garta.
Rag isku soo gurmadana waynu nahay marka dan wadaago dee la weeraro iyo marka Gaashaanbuur la weeraro iyo marka Bahadhama la weeraro iyo marka Cabdi Ciise la weeraro iyo marka Abakar Muuse la weeraro iyo marka Isxaaq la weeraro iyo marka reer Caynasho la weeraro, dee rag isku raggeennaasoo dhami garba siman baynu wada naallaa hawdka markaynu ogaadeenka isdilayno.
Waa garta.
Mawliidow, ma siyaasadda
mise
mise midhka keliya siyaasaddaada dila?
Siyaasadda.
Siyaasi dee waa tayo, waad wax waad falanqaysaayo dee waad falanqaysaa.
Waa garta.
Anigu se tala abtinimana waa ku siinaya, tala tolnimana waan ku siinaya.
Waa garta.
Siyaasadda deen iyo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo waxaasi waa siyaasad.
Waa garta.
Dee reer dhano inaadeer sheekh leh oo shariif leh oo dee meel iska yaalla oo Hawiye ah, ama in xagga reerarood ku dheeraysaa, ama reer dhanoo dee Habar Jeclaa oo sheekh iyo shariifba leh, ama reer dhanoo dee Araba, ama reer dhanoo dee Garxajisa, ama reer dhanoo dee Habara wala. Horta aniga intuba dee sharaf iyo karaamiye cisi bay iga mudeen, laakiin waxaa sawiradeyna wareegaya dee lagu soo daray adaanu dee kuu dhimannay. Deetaana waxaa ku uri dee wada waa ni bahdila haddaan ugu dhimannay, waayo mise dhaawac ayaga qaadeen way mid Gaashaanbuuro dhaawaca bahdila qaadayba. Laakiin markaanu kaa codsanaynaa waxa weeye
Adiga laftaadana talaan ku siinaya, talada ii sii daa markaa talada waxaad siinayso, aniguna talaan ku siinaya.
Markaa Taladan ku siinaya abti waxa weeye, taladan abti ku siinaya waxa weeye, horta lamana fogaado siyaasadda iyo dee waxa geeska Afrika ka dhacaya ama geeska Soomaaliyana waa laga sheekeeyaa, laakiin abti reeraha ka fogow. Dee Habar Jeclana ha caayin, waa niman tola. Habar Walna ha caayin, waa niman tola. Samaroonna ha caayin, waa niman dee qabiila. Qabiil arabana dee ha caayin. Anigu tala ahaan, anigoo dee idinla jooga baraha bulshada oo dee nin la yaqaan aan ahay, ayaa waxaan kugula talinaya oo aan kugula talinaya oon kuugu ducaynaya, Habar Jeclana waa reer sharaf iyo karaamiye cisiba mudano, waa tolkiin. Haddii alla badankeeda leeyahay, Habara Walna waa tolkiin, Garxajisna waa tolkiin oo dee innagaaba ah, Arabna waa tolkiin, dee Isaaqna waa tolkiin, Samaroonna waa tolkiin. Ummadda Soomaaliyeedne wax alliyaalo waxaad dowlad aad ka sheegayso iyo waxaad Muuse Biixi iyo xukuumadda ka sheegayso iyo waxaad inanka ayn ka sheegayso cidina kuguma qabsan karto, iyo waxaad Saleebaan ka sheegaysaba. Laakiin marka halkaas soo fadhiisata tiraahdo reerkii Habar Jecle la odhan jiray waa la soo eryaday, sidaana la yidhi, annagana wayna dabqaysaa, waanu kaa naxnaa.